Maxaa uga hadli wayse?
Gabadha Xamar lagu kufsaday.
Gabadha Xamar lagu kufsaday, bro, oo jaraasa laga dhigay.
Goormee?
Daraatadan.
Gabadha Xamar lagu kufsaday. Bismillaahi raxmaan raxiim. Yaa kufsaday marka, saaxiibo?
Baaba Kamau soo qabsano. Wallaahi bilaahi gabadha kufsadeen, bro, karaasay ka dhigeen.
Maya, haba la kufsado muxumee, wixii kufsada ma lahaya marka?
Ma lahayo, I don't know, bro. Waan ku dheedheeran baa.
Okay, qisada wax yar ma iga tataaban kartaa?
Gabadha bajaajay ku dhex jirtaa, waa dilan tahay camal, waa noo fahante.
Okay.
Ka rideen.
Gabar bajaaj lagu dhex dilaayo.
Ah, way ka rideen abaaba. Karuusay ka dhigeen. Qofka oo meyd camal eh marka midna waa duubaya, midna karuusas ka dhigaya. Wax ka hadlaya marka ma arko.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Niyo waxaa umaleynaa gabar oo micnaha la wadwaday oo xoogaa social media xoogaa ku jirtay oo xoogaa iska mucaarad badneed inay tahaa umaleynaa gabadhaa sheegaysa.
Haddii mucaarad badneed in la kufsado xaq may u leedahay marka?
Maya, horta inaa fahmaa rabaa gabadhaa sheegaysa inay ayada tahay.
Nasteexo.
Nasteexo, haddaa fahmay.
Baaba.
Niyo gabadhaas ani video iyo waxaas ma arkin horta, kow dheh. Sheekadana waa maqle, xoogaa qof oo toos iga daba geeyana ma helin, ma fahmay? Waaba ka hadli lahaaba, laakiin gabadhaas ani sawir aan arkay bas, ayadoo sawir laga soo qaaday.
Haddii cadow leeda ma ahee, haddii 100 ay dishay 100 yaa maxaa banaynaya in la kufsado, walaal?
Maysemberi gabar gabar waaye, gabar gabar waaye, gabarna cadow ma yeelatabo semberi, waa fahmaysiin. Niyahow, waa ka xunnahay gabadhaas walaasheen wax ku dhacay, waana inaan ka hadalno. Gabar gabar waaye, si kasto wax walba ay sameyso waa gabar Soomaaliyeed, garteeda gar, gardaradeedana gar waaye, because of anagaba walaalaheen gabdhaha nala dhashay gartooda gar, gardaradoodana gar waaya dhahnaa, mogta.
Baaba Kamau.
Maadaama marka gabar Soomaaliyeed ay tahay, waxaa waaye in loo kaco, in laga hadlo arrintaas.
Wallaahi bilahi bro, in laga hadla maya, gabadha asbuuc ka hor inay dhacda umaleynaa. Asbuuc ka hor inay dhacda umaleynaa arrinkan. I don't know, cid ka hadlaysa ma arkin, cid kale oo farta ku fiiqaysa ma arkin, bro.
Niyahow, Soomaalidan dhibka ay qabaana kuu sheegaa. Social mediaha hal wax ay dadka fahansaneynaa jiraan. Social media qof walba wejiga ku jooga.
Rajbaytinkiina waa qaadanaa, I'm not gonna say no. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam, walaalka soo dhowow.
Iyo waran, iyo waran, alxamdulilah. Wiisi waran.
Salaam walaalka, warkiisa?
Alxamdulilah, walaa khair.
Marka wisbiyo, qof walbo meeshan, special TikTok marka la dhaho, wejiga ku joogaa. Qof walba caanimada dhinacoo ka soo galaa, ama dhinac nooc kale ha noqoto, ama dhinac mucaarad ahaan ha noqoto, ama dhinac oo dagaal dagaal ha noqoto, qof meeloo kasoo galaa, mogtahay. So marka ani gabadhaas waa arkay dhowr jeer fiidiyoyaasheeda, waxaana is dhahay gabadhaas already characterka ee isticmaaleyso iyo see dadka ula dhaqmayso waa wax ayada characterkeeda ah oo loosoo dhiibay samee la dhahay ee ayadana magac ku heshay, ma fahmay?
Hiim taliya.
Ah.
Waxyar aan kusoo qabtay, hoos ii tagaa, waxyar hal qof soo qabtaa hoos.
Ma fahamtid, Wiiso?
Sax.
Marka characterkaas gabadha xataa ani waxaa aaminsanahay, dadka ma oga mogtahay, social media ku jirin, waxaa aaminsanahay gabadhaas barnaamijyada dadka ka duubaayo inay saas barnaamijkaas dheheen ka hadal ama saas samee ama dabeecaddaas jil, waa fahme?
Dabeecad nooc mee jilaysa, ii sheegba.
Waxay jilaysay xoogaha dadka ama qofaa la keenaa oo dadka caanka oo micnaha dee TikTok ku jiraan, Wasiir Shabalaza waa taqaani maho, ah xoogaa wareysi iyo qofka su'aalo weydiiye camal dadka lasku keenaa, ma arkino qofka su'aalaha la weydiinaya. So marka qofkii imaadabo.
Micnaha ayadoo kibir kibir camal ula hadlayso aa mar walba micnaha arki jiray, ayadoo dhehayso, caynayso, aflagaadeynayso, si qaldan ula dhaqmayso, waa fahmi. Soo marka dadkaana Soomaalideena waxaa waaye wixii ay kugu arkaan ay kugu saxiixayaan, qofkaas sax inaa u tahay camal.
Dad nimanay caynaysa tiri hadda hala kufsado ma la dhihin.
Haa dee may dadka haddee Sharma waa ku salaam saaxib.
Walaalkay Axmiyu, waa kaa qaada buu. Wiil.
Warisi walaalkay.
Maanta dhan intaan kaa raadiyoyaa video waxaa raadiyoya.
Warwaab iga dhamaada be Fiyoora gabar jecel kuu sheeganaysa camal Fiyoora soo diraa. Waa kaa qaldan.
Warkaysii, warkaysii Cruise.
Fiican wallahi saaxiib Axmiyu, waa ku salaam boqortooy, adigana si fiican weliba.
Sharaf iyo karaam walaalkay u taaganahay all the way from ciyaal Madiina ilaa walaalkay.
Lafaha waa lafaha.
Lafaha, lafaha ciyaal Madiina waxaa waa mis waayaan mana balamaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ninkan mawduucu kaa daba geynayo laftarkiisa waaba wuuba ifahansiin waayo mawduucuu ka hadlooyaa, mana fahmooyo.
Niyo waxaa waaye
Gabaraha la kufsaday dan tahay gabadha way kibir badnaa, wiilasha maaragtay la tirsanaysay ay ku hadal.
Goormaa la kufsaday?
Asbuucan dhexdiisa umaleynaa.
Sax.
Gabadha bajaaj ay saaran tahay, kufsiga xataa ay soo jeeda maahan oo idhaaf idhaaf ay dheheyso. Waa laga riday, midna waa duubaya, midna waa waxbuu ku sameynaya, ma fahanta?
Way seexiyeen.
Haa.
Qof caanana waa maa.
Wasiir Shabalaza ee video la duubi jirta.
Oo ma sheekooyinkii oo iska faniga ahaa oo dhalinyarada qofka hor fadhiyo wax saas camal.
Haa, su'aalaha oo qofaa la keenaa, su'aalaha la weydiina camal.
Okay.
War hadda ka hor xataa gabadha madaxeeda caan ku noqoto mugta inay si xun ula hadashay gabar xoogaa oo maamo iska ilmo korsanayso, si xun ula hadashay.
Xun kama inay qof xun tahay kama dhigna dee, social media lagu jiraa, waa jaliina la wada
Dadka macnaha characterkaas, gabadhan characterkaasay wadataa ay soo gudbinaysaa, waxaan jiliin waaya malisdhahayo, serious ay dadku u qaateen.
Xaq ma siinay marka, xaq ma siinay in la kufsado.
May, khalad waay, khalad waa taas.
Maya, ma maleynayo macnaha dabeecadeeda iyo waxay social media ku joogto darteed in loo kufsado macquul maahan. I think gabadha waxay sameynaysa waa gooni. Dad badan, qof dad walba qalad uu galaa social media, moogtahay, annagaan galnay, cidaan qalad galay male. Marka dee kuwaas waxay u kufsadeen sababtaas ma looga dhigi kara ayaga?
Ayaga inay micnaha ka tustaa laga yaabaa. Jawi iska galeen ee wixii ka tustay ayaga xataa ee soo qarxi u duubinoo kadib gadaal ee micnaha shaydaanka kala taliyaa laga yaabaa, ma fahamtay?
Wallaahi.
Xanuun waa wallaahi.
Wiizo saaxiibkii, kufsigan waxaa waa meel walbuu ka dhacaa, mar walbuu dhacaa. Gabar social media ku jirto oo la kufsada ayada uguma horeynin. Ilaahay waxaa waa xaqeeda ah usoo dhiciyay gabadha. Hadda gabadha okay ma aho amee dileen leh.
Gabadha ma soo hadlin horta, ma fahantay?
Ya.
Gabadha may soo hadlin.
Sax.
Meeshana magaaladana odageeda adima hoo. Dadka waxaa laga wardo gabadha inay noosha xataa lama ogo. Inay loo booteeyo la yiri soo hadashid waa dhimanay lama ogo.
May horta niyo magaalada Muqdisho xoogaa dad badanoo qarac sameeyeen ama dad badanoo iswaaleen, xoogaa sharciga waa la horgeeyey, waa fahmay.
Sax waa ayaamaan waaba lisqaban, waaba kii caaytamaa xataa waa la xiro waa.
Haa, gabadhaasna dadka waxaas ku sameeyey already way taqaanaa. Waxaa ani marka fikrad ahaan ku darsan lahaa in sharciga la tiigsato ee dacwad ka gudbisa dadkaas si xaqeeda looga dhiciyo, ma fahamtay?
Sax.
Ya.
Qurbaa sharciyada ka jira waa ogtahay ma ayuu.
Aad iyo
Kartaa.
Sharafkeeda markay maqlaan nin ajnabi ah saas ugu sameeyey, waxay dhahayaan bismillah, haddaa gariileynaynaabu.
Lacagta.
Waaga lacag noo imaatay.
Sax.
Saaxiibkaa maxkamaddii gabadhii taxiga waa la tixraacay, maxkamadaa laga wacno, waxaa la dhahay lawyer iyo abukaatan kuu qabanaynaa, mayoo dhahay anaa isku kalsoon keliya maanaa.
Anaa isku Sax.
Saaxiibkaa wuu imaaday markii sheekada maxkamadda la furay, wax dhan intaa la furin wuxuu dhahay "Flashkan qabta, projectorkaas iga daara." Qofti ayadoo garka haysato aa meesha kasoo baxdayno ama beri maxkamadda soo istaajisaa, maya anaa rabo, ayadoo raalli ka ah oo kusoo wadatay juur iga soo dhig ku dhahdo ee beritoole waxay dheheen naa waa i kufsada, ma fahan.
Sax.
Laakiin hadda iskuuriga socda kaas ma ahayn, kan waa laga riday. Qoftan gabadha waa laga riday, ma fahamtay?
Laakiin maya, waa laga riday, at the same time in laga riday ayadaa ogolaatay maho, waxaan wax heshiis lagu ahaa waa.
Horta midaa Horta midaa taalo oo aniga aa ku raacsanahay jawi in la wada galaa waa inay wax walba ka filataa. Waxaan ay soo dhex gasho waa dhalinyaro, haddana wax la cabaayo waa maandooriye bogta.
Hal iyo laba.
Soo markaa
Laakiin abti maandoori daroogo ee cunto uma banaynayso in maaragtay lagu xadgudbo.
Uma banaanayso, laakiin waxa kalifayo oo wax dhibaatada keenaba waxaan jawigan la wada gala mooho.
Haa, jawigan ayaga dhanba maskaxdooda way baxday, ayadana way baxday, saasay wax ku dhaceen yah.
Jawi inta la kala tagi karaa weligeedaa jawi la geli jiray 60-gi ilaa iyo 70ski.
Si fiican.
In la kufsado weliba jawiga wuxuu yahay jawi ka tan badanaa qofka kale la siina, qofka oo loo damacsan yahay dabinta.
Si fiican.
Jawigiis jawi ka weynaa la siinaa kadib si loo faro xumeeyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Laakiin maya, semberi niyo horta wisbiyo walaalkay, waxaa ogaataa dad is soo raacay, gabdho iyo wiilal ha noqdaan, oo jawi soo doontay, kor iyo hoos in dhagaal isqarxiyay waa kusoo talagalaya.
Dio yuu xamarta naqaane ma ahanba wallahi 2024-ka ma aad mise 23-ka arkay ciyaalkii cirbadeeba bilaabeen baniyo cirbado waa la yaaba sheekooyinka adduunka socdo camal ma arag.
Si fiican.
Wadanka cirbadaaba imaadaba jawiyaal yaryaraa la arki jira, ma ogtahay, qaadkoo laiska cuno iyo sigaarkoo lagu tuurto iyo niicdo iyo jawiga boojo ah oo ciyaalka xaafadda ay galaan. Hadda wixii ma jiro, cirbadaa laisku talaalo oo isbitaalka toos wixii loo soo qaadan waa ma fahanta.
Qof Daraadaa mid wuxuu soo duubaya mataqaanaa, mid wa shaqeynaya no saaxiibka cirbadihii iyo wixii oo dhab isku dhahay. Badiilka wuu haystaa, waxna maqaadooyo, saaxiibka boosa ku dhigno.
Cirbadda waa keenay.
Wallahi billahi talaa adduunka hadda saas ah. Hadda Maraykankan dadka wax ay isdurayaan ama waxay cabayaan, qofkii stop uu qaadanaano stop oo subaxii ilaa duurka camal ah.
Boosoo galaa oo minalahi.
Ah. So xamar hadda qof iska taagana arkay oo dhulka fiirinayo cabaar xooga oo maqnaana, ma fahanta.
Aad iyo aad wallahi. Ani niyo waxaa arkay xataa gabdho in lasoo wado walaalka.
Xamar hadda ma igu boodeen sheekadii storiga ma iga leexisay.
Maya, malagaa leexin niyo horta waxyaabo ka daran midaada kaleeta annaga waa cabaadi karnaa, waa dhihi karnaa wax la qabto gabadha loo doodo wax xaniyahaas laheynaa, ma ogtaa, laakiin dadka wax ka qabanayo hadda waxaa laga yaabaa arrinta si hoose in loogu jiroba gabadhaas inay mataqaanaa ciday tahayba ilaan maxaa la gabdha hadda dad badanaa soo qoray xataa ayadi maaha, war ayadi maahan bay ku leeyihiin, so qofka ay noqotaba.
Iyada hadday ahayn xataa.
Haa, qof kale hadday tahay xataa kulley waa lagu jiraa, ma fahanta, arrinteeda saan jeclahay loogama seexanayo.
Aad iyo aad.
Marka Wiizo, ada maxaa ku talin lahayd hadda?
Ani waxaan dhihi lahaa gabadha ha loo garqaado, dowladda halala tiigsado nimanka wax sameeya.
Aad iyo aad.
Hala soo qabto.
Haa. Okay. No, joor waa, laakiin horta bro, wallahi bilahi, laakiin ka hadalno dhalinyarta kusoo qabsanayso oo Xamar joogto, barnaamijkaas sii weydii.
Way qasab waa gabadhaas in loo kaco.
Meel Meel ha ugu soo harin bro, hataa haddii ee tan la sheegay ay ahayd cruise, qofka laga dhigay cruise le waa xoog, kufsi kufsi waa.
Si fiican.
Hala soo qabto.
Fiiri kufsiga xataa, fiiri ah qofka moor oo asiga iyo adiga one oo one oo isku jeediin miirkiina joogo oo waxnii dhex marin, kufsi waa mugta. Micnaha gabadha haddii ayada oo miirkeeda joogin oo qofkan meed asoo meed baarinayo camal waa mugta. Taas kufsi waaye, mar walba kufsi waaye.
Qofka haddii xataa beri oo ku doodi lahaa, anagaa raalli iskugu aheeno, waxaas waa ku heshiine. Qoftaan dee miirkeeda ma joogin, adaa waxaas ku samaysa.
Ma joogin, ma joogin meerkeeda.
Yaa marka insha Allah, brother, waa loo kacaa. Anagana waxaa waaye codkeena meel fiican aan gaarsiinayna.
Messagekaas u gudbi, abaaba, messagekaas u gudbi.
Kal ilaa wiis walaalka, sharaf iyo karaamo.
Walaal.
Ay bro.